Yes, caawa taageerayaasha xulka Spain aawe? Haddiiba caawa xulka Spain laga badin waaye oo ay caawa xulka Spain badiyeen, Spain inta kulankan, inta Euro hadda yarta ka dhiman, Spain maba laga badin doono. Spain caawa way u fududeed in laga badiyo oo macalinkooda caawa uu isqalday. Caawana Spain waa laga badin waaye. Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha xulka Spain. Macalinka basixiirka ah ee xulka Spain wato caawa hadda gaalaata, hadda soo islaam iyo 45 waa hadda iyo 55 soo islaam, sababtoo ah caawa Ilaahay yaa kula baxsada caawa oo guusha Ilaahay caawa ku siiyey. War ciyaar nuucan oo kale ah maalin iska taabtaa labada xidig ee ugu firfircoon garoonka, Lamine Yamal iyo Williams. Caawa nasi haddii caawa Spain laga badi lahay, yacni eedda 100% waxaa qaadan lahay macalinkaana caawa qaadan lahay, macalinka Spain caawa qaadan lahay. Xulka Germany caawa markii aa fiiris qaybta dambe ciyaarta, umuusan qalmin inuu ciyaartan ka haro, umuusan qalmin. Toni Kroos, macalin Toni Kroos waxaa ahayd legend ahayd, caawa qaab foolxumo ah aa kaga fariista kubadda cagta. Xulka Spain sanadkan waxaa u malaysaa inay iskugu toosan tahay xilliga goosha ay helayaan goolasha. Hadda fiiri, caawa cabay ugu jabreed ma lahan, yacni macalinkooda caawa wuu iskhalday. Spain xitaa caawa kubadda xitaa Jarmalka kula qaybsanayay qaybta dhexe ciyaarta, inkastoo yani ciyaarta hafkaan bay hor ciyaar caajiskeed, laakiin qaybta dambe ciyaarta macalinka dhaqsi wuxuu adi maxaa Lamine Yamal bixine, Lamine Yamal dhaqsi la boodabo. Markaasaa roobka waxaa loogu dhigay weerar lagu dhigay. Markaasaa waxaa dhacday xitaa in gool laga leedhacdo oo goolka Ireland laga barajay xilliga, yani xilliga dhimashada Lamine Yamal. Sababtaa markasta uu celi waxaa waaye, Lamine Yamal badanaa wuxuu mashquuliyaa kooxda kaas horjeeda mashquuliyaa. Waa nin ay adag tahay in la hor istaago waay. Ninkan xululkii ula soo ciyaaro dhan way kasoo wada ashaateen. Xitaa caawa Jarmalka intay ku raacanayan waa ogtihiin, markuu kubad saas u qabsado Jamaal Musiala iyo balaaya daba ordaysa. Lamine Yamal waa nin xawaaro leh waay, waa nin caawintiisa wata waay, waa nin kubadda markuu saaraya iyo markuu baasa aad kala ka siin waay. Hal mid bisa ka celi kartaa inaa foul ku gashaa waay. Mar kasta oo Lamine Yamal kubadda gacanta ku dhigo ama lugta ku dhigo, waa mar kasta ay kubaddaasi tahay mid khatar badan waay. Ogowna caawa goolka ee caawa Dani Olmo lii, goolkaas oo ah goolka yani bilow hore Erlian, isaga caawa caawinteeda lahay oo goolkaas ayaa caawiyey. Ogowna Lamine Yamalkan intaan la eg oo inta badan dadkii caanaya, asagoo 16 sano jiro, ninka ugu caawinta badan tartankan Euro oo saddex caawin uu haystaa. Marka Spain cunigan way ku heshay. Marka ciyaarta caawa maxaa ka dhigi karaa? Caadiyan xulka Jarmalka ah inta badan ma aha xul jilcan, ma ahan. Mar walba Jarmal weligii saas u ahay. Jarmal inta badan ma ahan xul dabyarshida ma ahan. Tusaale waxa kugu filan ciyaartii markii gool laga dhaliyay, Spain wuxuu isku dayay inay difaac gashay. Spain isku dayday, Spain waa la weeraray, weerar cir waa lagu qaaday, kubad inta badan waa laga heystay. Spain waxay isdheysay goolkiina difaacda. Wallahi waxaa xasuustaa 10-ka daqiiq ugu dambeysay Spain pressure xoogana soo fuulay Spain. Weerarkaas marka lagu soo qaaday, Ilaahay wuxuu qadaray in Spain gool loogu dhaliyay. Weliba xilligee waahe, inkastoo ciyaartan revenge ay ahayd oo Spain ay aarsadeen, haddana xilliga Spain goolka laga dhaliy wuxuu ahaa arbiter afka firimbi ku hay 2 daqiiqo bisaa dhineed. Intaas soo dadaalayeen, hadday badiyaan semifinal tagayeen. Awoortiisaa ka dhaliyay kubad madax uu soo celiyey kan sagaalka wato, awoortiis uu raacay gool. Markaasaa Spain ay nii jabeen. Weliba fiiriya markaa ku dhahay yani macalinka ceed caawa saa qaadan lahay, asagoo ciyaartoydiisa dhan bedel ugu fiicnahay, sida Pedri dhaawac isaga baxay, Yamal uu bedelay, midkan kale isheeg magaciisa maxaa la isheeg, Morata uu bedelay. Morata hab iska bedel, laakiin labada kale inuu tartamay Williams uu bedelay. Markaasaa xilligaas goolka imaaday. 30 daqiiqo dheeriyaa lagu daray ciyaarta. 30 daqiiqo dheeriyaa kuu dheelahay, wax kubad oo hor u wadaa ku jire. Xitaa caawa xilliga ay goolka dhaliyay way ka aarsadeen iyaga. Xitaa arbiter afka firimbi ku hayay goolka markuu Olmo caawinayo oo caddiga madaxa uu ku dhalinayo, arbiter afka firimbi ku hayay. Xitaa aniga goolkaas inay gool taama malaynayba. Hal mar gool wuxuu ahay sabaraas u imaado ahay. Calaa ayyi xaal, Spain caawa iska soo baxa ma ahan Spain caawa in uu haro, Spain caawa u qalmo. Qaybta dambe markaa fiirisid Jarmal sida uu ciyaaray. Marka Spain waxaan rajeynaa macalinka khaladka uu caawa galay inuusan mar dambe gali doonaan rajeynaa, uu ciyaartoydiisa caawa safan doono, mar dambena ciyaartoydan uusan bedeli doono hadduu Ilaah yiraahdo. Calaa ayyi xaal, Spain hadda yaa hor istaagi kara? Marka xulka Spain awooddiisa yaa hadda xaqiiri karo? Hal Jarmal fiiriya, labada xul ee loo saadaalinaya in tartankan ay ku guuleysan doonaan labadan xul ay ahaayeen oo Spain iyo Jarmal ay ahaayeen. Jarmal caawa tartanka ma iskaga hamo asagoo martigelinaya. Marka ani ahaan waqti xaadirkan Spain awood ahaan waxaad iska celin kara malahan, wixii dhici doono oo Ilaahay qadaray gooni waayo. Marka midda kale, cunugan la yiraahda Lamine Yamal waxaa u malaysaa nolosha inay isku tooseyso, sababtoo ah isagoo 16 sano jiro, isagoo xul iyo koox asoo daaran jiro, asoo line up-ka ah waqti xaadirkan, isagoo ah ninka ugu caawinta badan Euroga. Fiiri, Ilaahan ku dhashay, fiiri, isagoo u ciyaara koox weyn oo maqaam sare la Barcelona, meel ay ku riyoodaan player walba inuu kubad cagta soo baxo, meel uu ku riyo inuu ciyaaro waa Barcelona, waa real waa. Fiiriya haddana hadda ka hor sawirkan fiiri, waa Lamine Yamal yariisa waay, Messi u qabay. Waxaa u malaysaa sida film Hindi oo kale. Bal fiiriya, asagoo da'dan jira waxa u qabay Messi u qabay. Wuu weynaaday, academy wuxuu kasoo baxay Barcelona, kasoo baxay Barcelona, hadda u dheelaa. Hadda wuxuu ku jiraa playerka Barcelona loogu jecel yahay. Weliba wuxuu ku dayday Andres Lionel Messi.
Weliba haddeertaan wuxuu marayaa wadadii uu hadda ka hormaray Andres Lionel Messi, oo asagoo yar kusoo biiray Barcelona ilaa uu ku weynaaday oo weliba maqaamkaas ku yeeshtay. Ma dhihi kara Lionel Messi kubaddiisa caawin uu leeyahay, laakiin ugu yaraan waa nin soo shabaho kubadda Lionel Messi. Lamine Yamal marka waa caawa muxuu sameeyey? Caawa bandhig Lamine Yamal iska xumeen, maadaama in badan caawa Lamine Yamal raacanay, Spainna caawa aysan zaa'id u ciyaarin. Caawa Spain waxaan arki jiray weerar zaa'id qaadays, laakiin xulka Jarmalka ah waa xul awood badan, dab yarna mashida. Ugu dambeyn marka Ilaahay wuxuu qadaray inay caawa xulka Spain ay soo baxaan, ay soo dhaafaan. Sidaasina waxay isaga xadireen wareegga semifinalka. Jarmalka caawa marka asaga kubaddiisa say ahayd. Jarmalka caawa markii la fiiriyey qaybta hore, markii la fiiriyey Jarmalka caawa dagaalkiisa ugu badnaayay, hab ugu badnaatay Toni Kroos. Toni Kroos caawa ciyaarta dil loogala soo galabo ay bilaabanaysa ciyaarta shaaf. Xitaa weliba caawa ma aqaan garsooraha Toni aad u xushmeynay, oo hadda Toni hal jaal bisuu qaatay isagoo dhowr qalad sameeyey. Maruu Pedri ku istaagay, maruu madax ku socodsiiyey ninkaan yidhahdo Pedri, Lamine Yamal markuu istaagay. Weliba waxaa xasuustaa Pedri inuu dhahay, "Waxaan rajeynayaa in Toni Kroos uu yahay kan kulankiisa ugu dambeeyey," isagoo yani u hoosgelina oo dhahay, "Caawa waa idinka badan doonaa camal oo saasaa ku hari doontiin." Toni saasay ku noqon doontaa kulankiisa ugu dambeeyey midkan. Laakiin Toni waxaa dhacday Pedri ciyaarta bilowgeeda in madax lagu suray, taasoo ciyaarta dhaawac ugu baxay Pedri Gonzalez, xidiga Barcelona. Taasna waxay walaac ku tahay taageerasha Barcelona. Pedri isagoo murugaysan oo ka xun uu ciyaarta iskaga baxay. Ugu ninkan waa laacib, laakiin ninkan inta badan waxaa dila dhaawac. Playerkana waxaa mar kasta kubadiisa ama ficiisa ka reebo dhaawac waa inta badan leh. Sidoo kale yaa iloobin oo haddii xulka laga badiyo lama xaqiro. Xulka Germany waxaan dhihi karaa caawa ninka ugu fiicnaa waxaan siin karaa Jamal Musiala. Jamal Musiala inta badan waa arkaaniyo markii Bayern Munich Champions League dheelisa arkaa. Markii hadda fiiri caawa Rodri wax lagu dhiga, fiiri Ilaahay amarkiis, ninkan kubadda cunigan aad u fudud yahay, kubadda uu qabanayo iyo uu la jeesanayo iyo uu dhaqaaqa isku mid waayo. Waxaa arkaya ninkii hadda dhow kula taagnaay oo kubaddii watay oo Rodri caawa maxaa ku dhacay? Rodri caawa cunug waa ka daba jiitabay ilaa wallahi Jamal Musiala. Xitaa xasuuso haddaan ku sheegay muuqaalka bilowgiisa, Ferran Torres xitaa mar intay kubad 50 isku imaadeen labadooda, Jamal Musiala iyo Ferran Torres, aa laga tuurtay, isla markiiba horaa laga qabtay, uu jiiday. Marka Musiala caawa dadaal kuma yarin runtii, laakiin caawa guusha muusan qaadan oo aad ugu xumaa in Musiala caawa uu guul daraysto, maadaama dadaalkiisa caawa u noqday hal bacaad lagu kale. Maadaama xulka Spain caawa ay soo baxeen, iyagana waxay mudan yihiin ammaan gaara, maadaama yani ciyaarta laga awood roonaay oo pressurena u saarnaay oo ciyaartana xilligaas in gool laga nijabay ahayd. Haddana adoo og in ciyaartooyda qaadiga aad saartay 30 daqiiqo kale ee sugaysa dheeri ah, ciyaartooyda ay kaa daalan yihiin. Daniel Carvajal caawa asagana runtii waa dadaalay, uguna Carvajal kulanka dambe dheeli doono maadaama jaalo qaata saarjeenayo. Marka Spain caawa adkaysiga ay muujiyeen iyo 30 daqiiqo, xitaa ciyaarta rigoorgoora la aadi rabay, goolkaas alla kusiyo iska Olmo uu caawinaya. Marka xulka Spain caawa adkaysigooda caawa ay kusoo baxeen aan dhihi karaa iyo in ay u qoran inay caawa guuleystaan. Midda kale, almacalimu Toni Kroos ciyaaraha saas ugu fariistay maadaama uu ahaa kulankiisii ugu dambeeyay kan, saasuuna caawa ku haray runtii. Weliba caawa wuxuu ku haray murugo. Ogowna Toni Kroos ciyaaraha wuu ka fariistay, wuxuuna dheelay Toni Kroos intuu ciyaaraha dheelay all time 928 kulan uu dheelay, wuxuu caawin iyo goolal uu ku lug yeeshtay 161 gool, wuxuuna yacni qaaday ugu yaraan 33 koob uu ku guuleystay. Legend Toni Kroos kubadda cagta way ku xusi doontaa, sidaasuuna ugu fariistay kubadda cagta. Weliba taageerayaasha Real inta badan waxay rajeynayaan in Jarmal uu ku guuleysto Eurogan si macalimu Toni Kroos ay ugu macsalaamiyaan koob kale. Xidiga Bayer Leverkusen ee sanadkan ay u kala kacsaneed runtii seasonkan, ninkan caawa wuxuu dhili goolkii wadnaha jaray xulka Spain dhaliyay ciyaartuu ka dhimantahay kaliya 2 daqiiqo, midaasoo Spain niijab kusii riday. Caawa goolka u waxay la micnaatay in seasonkan 21 gool uu dhaliyay, 22 caawin uu sameeyey. Wirtz caawa wuxuu qaatay habeen qurux badan, laakiin habeenkiisa waxaa haleeyey goolkii dambe ee dhaliyeen xulka Spain. Sidoo kale Spain caawa saasay ku badisay oo 2 gool iyo gool ay ku badisay, waana u hambalyaynaa taageerayaasha Spain meel kasta ay joogaan. Germany oo tartanka martigelina, asagana Germany caawa saasuu tartanka isaga haray. Guys, aad umahadsantiin. Waxaan rajeyn doonaa markaa inaan halkan kusoo koobi doono muuqaalkayga caawa. Haddii marka aadan muuqaalka weli laa garin, muuqaalka la garay oo sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh, hana ilaawan bartiin YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gmailka u furto. Midda kale, qof walba oo muuqaalkan daawana waxaan ugu hambalyaynayaa team Taaga Beel ahaan inaan gaarna caawa 50,000 oo subscribes ah. Hambalyo dhankiina waay, ma mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella, nabad.